Dad waxaa jiray maalmahan joogay Malaysia aan ishaynay, Team Enjoy. Hadda kahor waxaan soo karbaashay 2024-ta bisha koowaad aan soo caayay. Ilma adeeryaalo, 2024-ta dad aan soo caayay hadda soo xasuusta ka waran. Alla niyo qof markuu laangaab yahay wax ka gocosho badan ma jirto. Qofku markuu laangaab yahay cuqdada ku jirto Enjoy kuway dhahaan ibnu khaniisiinta. Kole anan gacan waxay ka qaadan maysaan, gacan waa isku kalsoonaa aniga. Gacan idinkoo laba ah waxaa waa ilmaha mataqaanaa niyo cadcadaanta ka batay oo caanabooraha mataqaanaa cunuga buskud awoodka ku sawiran u eg. Kii aan qabto saa teesto ugu waday hidh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii aan qabto saa kan ugu wada kan magtiisa xataa Majeerteen la weydiin maayo. Dalka dagaal uu ku jiraa xataa la weydiin maayo. Sanadka camal qof haddaa disho wax lagu leeyahay isbixi. Alxamdulillah, anaa isbixinaa, waa haystaa. Kaalaya sixir leen waxay ka qaadaan inaa isixirtaan mooye, wax kaloo igu samaynaysaa ma jirto. Isoo qabta isixra, anaa runta idin sheegaya. Laakiin kii aan qabto maraqa hooyadiis aan shubaya, maraqa hooyadiis waa maqlaysaa soo maahan? Neesuka Soomaaliyow, maqaaxiya ka cunteynayaan adresskooda haddaa aragto ama meela ka cunteynaya iisoo dir, waa garaabaa soo qaadanaya, waa imaanaya.
Wax kaa go'an waayo soo maha?
Wax iga go-an waaye. Adi ragga haddii saddex tagaan ma soo gelaysaa dagaalka? Waa Mareexaanka ugu horreeya aan ku khasaarna waa kan. Waa Mareexaanka ugu horreeya aan ku khasaarnay. Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhaaftay. Ciyaarkaa soomihii nacalad kugu dhacday, maxaa la qoslaysaa?
Madaxa ay cuncunaa wallah.
Jabra, anaa kula soo galaa, anaa kula soo galaa. Jabra, anaa kula soo galaa, anaa ku hiilinaya saaxiib.
Wallaahi, wallaahi oo billahi.
Anaa ku hiilinaya walaalkey.
Wallahi crazy hata, wallahi Jabra, wallahi billahi crazy hata waraa adi fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkan wallaahi alfa wiilka ogaadeen laandheera laandheera dhalay. Waraa Zaki Soomaali, Zaki Soomaali, rag haddee afar isu keentay hadha alla aabaha ku yaale. Zaki Soomaali, maxaa kaa qaldan?
Why not? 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 Bilaa sabab.
Jabra, waxaa waaye raggaas waa la ballaminaa, halke halay soo baxsanayaan, ma fahanti? Anaga meesha waa taagnaanaynaa, halay soo baxsanayaan, adina anaga adaa ku direynaa.
Ani Laakiin inaad mid ogaatid waaya, enjoyga weyn adi waay, enjoyga yar ani waay. Ayagana waxay soo wataan 16 enjoy oo shalay loo jara tigid, hadday ka soo baxeen Soomaaliya.
Zakiyo, Jabro, mid kale wax kale.
Maanta ismaqalna Zakiyow, ne Zaki meeqaa jirta?
Ah. Aniga?
Nedaa meeqa waay? Ha.
Walaalka, aniga waxaa jira 23 sano.
Okay, anaa kaa weyn 2 sano. Aniga enjoyga weyn waa ku aadayaa, enjoyga weyn waa ku aadayaa.
Ah, marka adaa
Laakiin ma raba qof enjoyga weyn haddaa ka adkaado, haddii iga adkaado waxaa rabaa energygayga ama energy maa la dhahaa igu jiro asagana ku bixiyaa rabaa, ma garatay?
Waa ku imaana, waa ku imaana marka enjoyga yar aa kasoo dhamaado waa
May laba waay moogtahay, may ne may dhegayso, neo 16 soo ma ahan kan weyn ii soo saar. Wixii awood aan keensanayay inta sana aan dagaalka gelin asaan ku dhamaynaya. Awoodii markaan ku dhameeyo Enjoyga yariiska, enjoyga yariiska haddii soo kaar ay soo soco markaaga waaba suuxayaabe.
Ah, saas waay, saas waay.
War enjoy.
Horta muuqaalkan inta dambe wuxuu iska noqday fani fani iyo weliba ciyaar ciyaar, laakiin waxaan doonayaa horta inaan halkan talo walaalnimo oo weliba yacni si qoto dheer aan in badan yani nafteyda inaan haddii maanta aniga booskaan ku jiri lahaa aan in badan iswaanin lahaa ayaa waxaan doonayaa horta inaan hawada u mariyo wiilka dhalinyarada ah ee weliba Jabra. Horta waxaan leeyahay Jabra waa nin dhalinyar ah, wuxuu ku jiraa waqtigii dhalinyaranimadiisa uu kaga faa'iideysan lahaa xag cilmi, xag yani wanaag iyo xag cibaado iyo xag haddii ay noqoto maanta in uu kasbado bini aadan kuwa ugu wanaagsan maanta. Jabra horta waxaan leeyahay Malaysia markuu tagay kadib waxaa abuurmay dagaal. Horta waan ogahay Jabra asa qofna ma gardareysanin, qofna yani intuu xagga joogo ma doondoonanin, laakiin hadalka saxdiisa ee runtiisa ee weliba sida runta ah ayaa waxay tahay Jabra in isaga hadda ka hor suu hadeerta hadalka runta ka sheegaybu inuu hadda ka hor 2024-tii bisha koowaad, waxaa weeye bilowga weeye sanadkee, inuu hadda ka hor mar soo caayay tiimkaas. Weliba tiimkaa keliya muusan soo caayine, dhalinyarada uu ku jiro Zaki Somali, uu ku jiro Cumeer, uu ku jiro rag badan oo meesha ku nool oo weliba team 27 ay kamid yihiin.
Ayuu soo caayay oo xitaa kasoo jafay. Ha soo caaya ma xume, ragguu soo caayay ayaa soo dhaweeyeen. Qaar ka midna waa kuwa u booteenaya le 72 saacadood waxaad haysataa oo warning ah, haddii aad ka bixi weyso dalka, aad banaanka ka aadi weyso, hadee kolley waa dushaada camal in lagu lahaa. Anyway, intaasoo dhan kasoo tagbo. Hadalka bilowgiisa horta waxay ka bilaabatay caraatin iyo caay. Jabrana hadda yani waxaa weeye duulaan waxaa lagu soo qaadaya caayidii iyo caraatinkii uu geystay in la leeyahay: "Jabrow, isoo bixi, waa inoo taallaa, magaaladaasi wada joognaa." Hadallo noocaas oo kale, hadallo weliba aan dhihi karo Jabro maanta haddii xitaa maxkamad ay waxa weye nimankaas la istaagaan, oo maadaama hadallo la duuba ay yihiin, waxa weeye nimanka dhalinyarada ah ee dalka qaxootinimada ku joogaan, ee waxbarashada dalka inay yani wax baranayaan oo kale dalka u diiwaan gashan ee waddan ku joogo, in lagu xiri karo ayaa horta sida saxda ee runta ah. Jabro sidiisoo kale, yani sidiisa waxaa laga yaabaa fine iyo waxyaala ganaax in lagu dhufto, laakiin waa nin foreigner ah, dalka u imaada dalxiis, muddo yaroo koobana joogo, kasii tegi rabana. Asaga waxaa laga yaabaa in yani waxa weye dalkaas dadka yani waxa weye dadkaas aan dhahay haddeertaan u hanjabayo, sida shuruucda lagu qaado in asaga lagu qaadaynin ayay yani waxa weye sida saxda ay muuqataa. Laakiin horta waxaan dhihi lahaa, naftayda waana aan siin lahaa haddii hawada maanta u marin lidhaho Jabro, horta waxaan siin lahaa hal talo wanaagsan. Jabro horta waxaan dhihi lahaa: Jabro, waxaad kasbataa mar walbo wanaagga inaad la daristo. Waagaad soo caanbixaysa haddeertaan ma joogtid. Waagaad yani waxaa weeye soo hana qaadaysay aad caayda iyo markay timaado maanta oran inaad dad yani ku dhegdhegto, inaad qof yani waxaa weye dhahdo caanimaha kaa dhex gashay ka dhex aas dhahdo, haddeertaan ma joogtid. Jabro waa ninka ugu daawashada badan markuu liveka soo galo, ee weliba liveafkiisa loo soo daawasho tago, sidoo kalena daaqadihiisa lasoo buuxsmo. Waxaa weeye dadka malyamaadka dhowrka malyan wato ee waxaa weye maanta YouTube iyo macnaha waxaa weye xitaa saamayn ku leh, intay soo qabsadaan dhahan Jabraan yani waxaa weye qabsanaynaa livekiisa ay dhahan. Calaa kulli xaal, Jabro horta aniga waaninkaan siinaya waxay tahay iwaanadan taladan ku darsanayo, Jabro horta inaad qabiil ka fogaato aday kuu muhiim tahay, waayo qabiil wax maanta faa'iide ah aday kugu sugan ani horta kolley ma arko. Nin dhalinyaraa tahay, waxaan ogahay dhalinyaranimadaada inay weli ku hagayso oo meelo badan kugu ridayso, Jabro, laakiin saa ay tahay inaad ka qoomamaysa hadhow dambe, inaad ka qoomameyn lahayd yaa laytani inta hadhow dhihi lahayd, hadeertaanaad yar tahay ee weliba wanaagga aada saaxiibi kartaa. Mideeda kale, inaad weli xumaan kusii jirto waxba kuusoo zaa'idin mayso. Sababto waa maxay? Sababtoo ah waagii hadeertan aad nimankan soo caayeysay ilaa hadeertan meeshii aad ku socotay waagaa waadiyadii waagaa aad yani dul socotay ayaa hadeertan weli dul socotaa. Waddooyinkii aad waagaa qardaysanaysaa weli yani hadeertan falanaysaa, weli kamaada wareegin. Mar yani dumar baad isku dirtaa, mar waxbaad caydaa, mar yani waxa qabiil waxbaad ka hadashaa. Waxaanan maanta tale iyo wanaag kugu jirin yaad meel meel lasoo fadhiisataa. Waxay kasii daran tahay ayaa intaa meel lasoo fadhiisataa maanta dad ku caydaa. Calaa kulli xaal, nimankaa dhalinyarada way kaa qaldan yihiin, waa loo jeedaa, laakiin qaladka adaa ku horreeyey. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha, cuqdada ha kuu qaadaan mise waxay rabaa ha sameeyaan, laakiin bootada badan inta meel soo fadhiistaan waxaa way caraatan kula soo fadhiistaan, taasaa qalad ah. Aniga waxaan leeyahay taasi kuma faraxsani mana taageersani maanta in saa lagugu bootay, laakiin hadalka saxdiisa iyo runtiisa waxay tahay Jabra inuusan beeranaynin wanaag wax loo yaqaano, waayo wuxuu beeranayaa mar walbo isaga meel walbo tallaabo uu dhigi lahaa, dad walbo maanta yani waxa weye usoo gurman lahaa, shaksi walboo la dhihi lahaa Jabro waa garabkiisa, isagaa yani waxa weye baaluhu ka rifaya, wuu jarayaa gebi ahaanbu. Sababta keenta inuu jarana kolley annaga inuu caanimo ka dhex raadinayo unbaan kolley u arkaynin, laakiin caanimo baash way kasii fog tahayo. Jabray waxaa jirto yani shaksiyadiisaba inuu gebi ahaanbu ku ciyaarayo, laakiin isma oga. Ani waxaan dhihi lahaa haddii tala yaroo kooban aan siiyo Jabro, ha ku dadaalo in gebi ahaanbu uu zuuliyo xumaanta ah, inuu joojiyo mar walba inuu dad meel usoo fadhiisto uu caraatin cay kula kaco, mustaqbalkiisa iyo aayihiisa ku dheelaysaa. Jabro meesha lagu soo dhaweyn lahaa xumaan baa laga tirsanayaa. Meeshii maanta waxaa weeye xumaan lagaa tirsan lahaa, in wanaag lagaa tirsadaa wanaagsan oo la dhaho ah oo ninkan ma ninkii yani waxaa mas-uulka ah in lagu dhaho, laakiin inaad noqoto yani nin sharaftiisa mar walba hoos usii dhaceyso, iska ilaali aan ku dhihi lahaa. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya dhalinyarada yaryarka waxaan leeyahay kolley adinkan waxaa weye sibaad wax u kaygalanaysaane, hala dejiya xaalkaan leeyahay. Muuqaalka xiga intaan kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.